Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iyadoo maanta dagaalku uu galay maalintii 12aad, ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa qaaday weerarkii ugu xoogganaa uguna saamaynta badnaa oo ay la beegsadeen saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo goobo xasaasiya oo ku yaal gudaha Israa'iil. Weerarkan oo ahaa mawjadii 37aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta ah dufcaddiisii afraad ayaa dheliyey khasaare, waxaana la arkay mas-uuliyiinta Israa'iil oo uu ka mid yahay afhayeenka ciidamada oo ku cararay goobaha gabaadka looga galo gantaallada. Iiraan oo la sheegay inay bilowday inay miino dhigto gunta hoose ee badda marinka Hormuus, tani oo lagu tilmaamay fariin argagax leh oo ay u dirtay gobolka iyo caalamka. Saraakiisha Maraykanka ee militariga ayaa ka hadlay xeelado cusub oo ciidanka Iiraan ay bilaabeen. Duqaymo saakay laga soo warinayo Iiraan iyo Lubnaan. Xisbullah oo dhankeeda saakay weeraro kula jarmaaday saldhigyada ciidamada Israa'iil ee xadka Lubnaan. Mas-uuliyiinta maamulka Trump oo ka niyad jabsan xaaladda dagaalka iyo sida ay wax u socdaan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Iiraan oo la islahaa haddii laga dilo hogaamiyahooda sare gacmaha iyo madaxa saari doonaan ayaa hadda waxay la soo baxeenba xeelad la yaab leh, iyadoo militariga Maraykankana arrintan ay ka hadleen. Intaan idiin soo gudbin wararkaasi, waxaynu ka hormaraynaa weerarkii ugu dambeeyey oo ahaa mid lagu tilmaamay kii ugu adkaa uguna xoogganaa ee Iiraan ay soo qaado ayaa saacadihii lasoo dhaafay dhacay. Haddaba maxaa laga qoray arrintan? Ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa saakay shaaca ka qaaday in ay furiyeen mawjadii 34aad weerar sawaariikh ah oo ka mid ah howlgalka ballanqaadka dhabta ah dufcaddiisii afraad, iyagoo sheegay in weeraradaasi ay socdeen 3 saacadood oo xiriir ah. Bayaanka oo laga sii daayey telefishinka dowladda Iiraan ayaa ciidamada IRGC waxay sheegeen in mawjadan cusub ee gantaalada lagu beegsaday bartilmaameedyo Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Erbil ee waqooyiga Ciraaq, goobo ka tirsan taliska shanaad ee ciidanka Maraykanka ee xaruntiisu ay tahay Baxrayn, iyo sidoo kale goobo muhiim ah oo ku yaal bartamaha magaalada Talaabiib. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in mawjadan weerar ee 37aad ay ahayd tii ugu cuslayd uguna waxyeelada badnayd tan iyo markii uu bilowday dagaalka, iyagoo xusay inay adeegsadeen sawaariikh halis ah marka loo eego mawjadihii hore. Ciidanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay adeegsiga jiil cusub oo ah gantaalka Khorramshahr, kaas oo ay sheegeen in uu sitay 2 tan oo walxaha qarxa ah, waxaana ay ku hanjabeen inay beegsan doonaan shirkadaha tiknolojiyadda ee Maraykanka ee gobolka. Telefishinka Iiraan ayaa baahiyey in ciidamada IRGC ay daabaceen liis shirkadaha oo ay beegsan doonaan, waxaana ka mid ah shirkadda Google, Amazon iyo Microsoft. Tilaabadan dagaalka wuxuu galay marxaladda aargudashada, iyadoo Iiraanna hore ay u ballan qaaday inay jiri doonaan in aargosi ay kaga jawaabto kaabayaasha muhiimka ah ee la beegsanayo, islamarkaasna dagaalku u jihaysanayo xagga ballaarinta iyo kordhinta qalabka militari ee la adeegsanayo. Warbaahinta Israa'iil ayaa shaacisay dhankeeda in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay meelo badan oo ka mid ah bartamaha Israa'iil, kadib markii la ogaaday duqimaha gantaalada ee Iiraan ka yimid.
Taas oo markii lixaad Israa'iil ay ka dhaceen seeriga digninta ka bixiya gantaalada ilaa iyo fiidnimadii xalay. Telefishinka Iiraan ayaa sheegay in mawjadii ugu dambeysay ee gantaalada ciidamada Iiraan ay fuliyeen waa berigii saaka, waxaana lagu beegsaday saldhig ciidan oo ku dhow magaalada Talaabiib. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in gantaal jajabkiisa hawada lagu qabtay uu ku soo dhacay cisbitaal iyo saldhig ciidan oo ku yaalla bartamaha Israa'iil, iyagoo sidoo kale sheegay in nidaamyada difaaca cirku ay qabteen inta badan gantaaladii, sida hadalka loo dhigay, laga soo tuuray Iiraan, qaarna ay ku dhaceen meelo bannaan. Maamulka difaaca gudaha ee Israa'iil ayaa sheegay in seeriga digninta ka bixiya sidoo kale laga maqlay aagga Karmel ee koonfurta Xayfa iyo aagga Sharon ee waqooyiga Talaabiib, halka telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay uu sheegay in adeega ambalaaska ama gurmadka degdega ah ay la tacaaleen dhaawacyo ka dhashay dad isbuurtay xilli ay ku cararayeen goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Israa'iil ayaa si adag u xakamaynaysa macluumaadka ku saabsan meelaha gantaaladu ay ku dhaceen iyo khasaaraha ka dhasha, iyadoo la qariyo ama la diido in la duubo goobaha la beegsaday. Shabakadaha warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijiyey in bamaanooyinka firdha ay ku soo dhaceen goobo ku yaal koonfurta magaalada Talaabiib. Wararka kale ee Iiraan haddii aynu eegno, mas-uuliyiinta gobolka Kerman ayaa sheegay in diyaaradda labaad oo loo aqoonsaday cadow lagu soo riday koonfurta bari ee Iiraan saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Nuur ee Iiraan laga leeyahay ayaa xaqiijisay in qarax uu ka dhacay magaalada Karaj ee galbeedka Teheraan, iyadoo isku mar la sheegayo in qaraxyo ay ka dhaceen goobo kale. Isla wararka Iiraan, telefishinka dowladda Iiraan ayaa ka soo xigtay taliyaha ciidanka booliiska in qof kasta oo waddooyinka u soo baxa isagoo bannaanbaxaya kana jawaabaya, sida hadalka uu yidhi, codsiga cadowga loola dhaqmi doono sida cadow oo kale, islamarkaasna aan loo tixgelin doonin dibadbaxayaal. Hadalkan ayaa taliyuhu uu jeediyey kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay ugu baaqeen dadka reer Iiraan inay ka shaqeeyaan ridista nidaamka Iiraan. Xagga Maraykanka, wargeyska The New York Times ayaa ka soo xigtay ila Amerikaan ah in jawaabta adag ee Iiraan ay ku qasabtay Washington inay wax ka beddesho qorshayaasheeda dagaalka, sida daadguraynta shaqaalaha safaaradaha ugu yaal gobolka Maraykanka. Trump ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlayaa waxa ugu yeeray guul dagaalka laga gaaray, halka taliyaashiisu ay ka gaabsadeen inay muujiyaan walaacooda ku saabsan dardargelinta howlaha militari ee Iiraan. Xisbiga Jamhuuriga xubnaha ka tirsan ayaa iyaguna waxa ay qabaan walaac ku aadan kororka qiimaha shidaalka iyo saamaynta uu ku yeelan doono doorashada wakhtiga dhexe ee dabayaaqada sanadkan ka dhici doonta waddanka Maraykanka. Geesta kale, wargeyska The New York Times ayaa waxa uu soo xigtay ila Amerikaan ah oo sheegaya niyad jab sii kordhaya oo ka jira gudaha maamulka madaxweyne Donald Trump, sababtoo ah, baa layidhi, ma jiro qorshe cad oo looga baxayo dagaalka Iiraan. War kale oo wargeyska New York Times oo daabacay ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay in saraakiil Pentagonka ka tirsan ay muujinayaan in Iiraan ay wax ka bedelayso xeeladda dagaalka, iyadoo ololaha duqimaha iyo Israa'iilna ay sii socdaan. War kale oo arrimahani la xiriira, hay-adda amniga badaha ee Britain laga leeyahay ayaa sheegtay in shil laga soo warinayo meel 25 mayl badeed waqooyiga galbeed ka xigta magaalada Raas Al Khayma ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Kabtanka markabkan xamuulka ayaa sheegay in waxyeella ay soo gaartay markabka kadib markii ay ku dhaceen waxa u eg gantaal oo aan la aqoonsan ilaa iyo hadda. Xaaladda colaadahan gobolka ka aloosan, koox hubaysan oo Ciraaqi ah ayaa ku dhawaaqday in ay fulisay afar howlgal oo ay ku beegsatay saldhigyada Maraykanka ee gudaha Ciraaq 24-kii saace lasoo dhaafay. Koox kale oo iyana ka dhisan Ciraaq oo ka mid ah kooxaha ay taageerto Iiraan oo la baxday iska caabinta Islaamiga ee Ciraaq ayaa iyaduna sheegtay inay fulisay 31 howlgal oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ismiidaamiya iyo sawaariikh oo lagu weeraray saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq iyo gobolka 24-kii saacee lasoo dhaafay.
Wargeyska Washington Post ayaa ka soo xigtay sarkaal amni oo sheegaya in xarun muhiim ah oo Maraykanku uu ku leeyahay Ciraaq lagu dhuftay daroon, ayna u badan tahay inay soo rideen maleeshiyaadka Iiraan ay baritaarto. Dhanka Sacuudiga, wasaaradda gaashaandhigga ayaa xaqiijisay in la qabtay lana burburiyey saddex diyaaradaha daroonka oo ku socday goobta shidaalka lagu qodo ee Shayba ee koonfurta bari ee dalkaasi, iyadoo sidoo kale la sheegay in laba daroon lagu burburiyey gobolka bariga dalkaasi ku yaal. Sidoo kale wasaaradda difaaca ee Sacuudiga ayaa xaqiijisay in la qabtay lana burburiyey laba daroon oo kale oo iyaguna ku socday goobo kale oo shidaalka laga qodo. Xagga Kuwait, ciidanka ilaalada qaranka ee dalkaasi ayaa ku dhawaaqay inay soo rideen sideed daroon oo lagu beegsanayay goobaha mas-uuliyiintu ay ku sugan yihiin iyo kuwa ciidamada. Imaaraadka Carabta, wasaaradda gaashaandhigga ayaa iyaduna sheegtay in difaacyada cirku ay la tacaaleen saaka weerar sawaariikh iyo diyaarado daroon ah isugu jira. Qatar sidoo kale waxaa laga soo warinayaa in weeraro kale laga soo wariyey oo dhanka gantaalada ah, iyadoo dignin loo diray daqiiqada ka hor dadka si ay u galaan goobaha gabaadka. Dhanka dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil, telefishinka Aljaziira ayaa goordhaweyta baahiyey in siiriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay gobolka Jaliil ee waqooyiga Israa'iil, kadib markii diyaarado daroon ah laga soo tuuray dhanka Lubnaan. Isla wararkan, Xisbullah ayaa xaqiijisay inay gantaalla ku garaacday goob ciidamo Israa'iiliin ah iskugu soo urureen aagga Almanara, waxaana ay sheegeen inay toos u beegsadeen ciidamadaasi iyo goobtii ay ku sugnaayeen. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa waxaa la arkay iyagoo ku cararaya goobaha gabaadka loo galo gantaalada. Maalintii 12aad ee dagaalka uu socdo, malaayiin Israa'iiliin ayaa waxay ku hoos jiraan goobaha gabaadka loo galo gantaalada, iyadoo Iiraana ay xoojinayso weerarada ay wado. Wararkii dhanka diblomaasiyadda iyo qodobo kale oo dagaalkan la xiriira iyo wixii warah ee soo kordha intaana u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabiya. Si fudud ula soo deg app-ka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg app-ka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Arbacada toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Wahagaag, intaan u gudbin wararka kale, aynu eegno warar hadda soo dhacay oo degdeg ah. Dhanka Iiraan, magaalooyin kala duwan ayaa laga soo warinayaa duqeymo. Dhinaca kale, ciidanka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen inay ka jawaabi doonaan weeraro saakay lala beegsaday goobo dad rayid ah ay degan yihiin, iyagoo sheegaya intaas ay ka bixin doonaan jawaab degdeg ah. Dhinaca kale, wararka soo dhacaya waxaa ka mid ah ciidanka Iiraan sidoo kale waxay sheegeen ilaa iyo dhibicda ugu dambeysay ee dhiigooda inay difaaci doonaan waddankooda, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo dagaalka uu galay maalintii 12aad. Dagaalkan saameynta uu yeeshay waxaa ka mid ah sicirka shidaalka oo cirka isku shareeray. Inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku andacoonayo in la furayo marinka Hormuus si loo xakameeyo sicir bararka shidaalka ku yimid, ayaa dhinaca kale waxaa soo baxaya warar kala duwan amuurahani ee la xiriira. Haddaba, saacadihii ugu dambeeyey saraakiil ayaa waxay sheegeen, iyagoo la hadlayay wargeyska Wall Street Journal, in Hay-adda caalamiga ah ee tamarta ee Qaramada Midoobay ay soo jeedisay in la fasaxo kaydka shidaal ee ugu weyn caalamka taariikhda markii ugu horreysay si loo yareeyo qiimaha shidaalka. Saraakiishu waxay sheegeen in qadarka la soo jeediyey in la fasaxo uu ka badan yahay 182 milyan oo fuusto, waxaana la filayaa go'aan in maanta Arbacaha la gaaro. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay in qiimaha shidaalka cayriin ee Maraykanka uu kor u kacay $3, waxaana uu gaaray $87.29 fuustadii. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Australia ayaa sheegtay in muwaadiniinteeda aysan u safri karin Ciraaq, sababtuna ay tahay xaaladaha amni oo kacsan. Xagga Kuuriyada Waqooyi, dowladda waddankaasi ayaa taageertay doorashada Mujtaba Khamenei inuu noqdo hogaamiyaha sare ee Iiraan, islamarkaasna waxay cambaaraysay wax ay ku tilmaamtay Kuuriyada Waqooyi gardarrada Maraykanka iyo Israa'iil, sida lagu sheegay war ay tibisay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA. Waa hagaag, arrimaha dagaalkan aynu Israa'iil xaggeeda dib u laabanno. Dagaalkan waxyaalo badan oo cajiib ayaa soo baxay. Meesha malaayiin Israa'iiliina ay maalintii 12aad ku hoos jiraan goobaha gabaadka loo galo gantaalada, Iiraaniyiintu, sida uu sheegay weriye ka tirsan telefishinka CNN oo booqday Iiraan oo xitaa waraystay mas-uuliyiin sarsare, wuxuu leeyahay wax walba waa caadi, ganacsigii baa socda, maqaayadihii baa furan, dukaamadii baa furan. Fariinta madaxweynaha Maraykanka Iiraan u diraya mararka qaarkood Iiraaniyiintu si kale uga jawaabaan. Markuu yidhahdo guryihiina jooga, duqeymaa dhici doona, bannaankay usoo baxayaan. Sawirka halkan idinkaga muuqda waa mas-uuliyiinta ciidamada Israa'iil qaar ka tirsan. Afhayeenka ciidamada ayaa ka mid ah, waa generaal, wuxuu ku sugan yahay goobaha gabaadka loo gala gantaalada. Haddaba sheekadan oo qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta saacadihii lasoo dhaafay aynu eegno. Sawir ku faafay baraha bulshada ayaa muujinaya afhayeenka ciidanka Israa'iil, General Effie Defrin, oo ku cararay goobaha gabaadka loo galo gantaalada kadib markii seeriga digninta ka baxaya gantaalada la maqlay saacada ka hor. Weriye ka tirsan telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa daabacay sawirkan muujinaya afhayeenka militariga Israa'iil oo ku sugan goobaha gabaadka oo ku yaala bartamaha Israa'iil, iyadoo isku mar ay dhaceen duqeymo gantaallo oo lagu beegsaday goobo kala duwan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaga qudhiisa waxaa lagu qasbay inuu galo gabaad ku meel gaar ah dhowr mar kadib markii seeriga digninta bixiya la maqlay. Goobaha gabaadyada ee Israa'iil ayaa waxa ay yihiin dhismayaal ka samaysan shub adag iyo biro gaashaaban oo Israa'iiliyiintu ka galaan marka seeriga la maqlo, waxaana la sheegayaa inay yihiin kuwo guud oo lagu talagalay dadka oo dhan inay ku cararaan iyo kuwo guryaha laga dhiso. Waxaana lagu amraa shirkadaha guryaha dhisa in guri kasta uu yeesho goob gabaad ah oo gantaalada lagaga gambado. Dhisidda gabaadyadan ayaa waxay ku soo beegantay ku dhawaaqistii aasaaskii Israa'iil 1948-dii, waxaana la bilaabay horaantii 50-meeyadii xeerka difaaca rayidka Israa'iil oo ku waajibay.